Zamankii dadku ay diinta u dadaalayeen, ninba ninkuu ka diin fiican yahay baa markaa la qiimaynayay. Khabaab radia allaahu canhu oo Cumar bnu Khadaab la jooga ayaa Cumar lagu yidhi: "Amiir almu'miniin Cumarow, Bilaal baa soo socda." Bilaal Abubakar, Cumar wuxuu ku yidhi bawaabkiisa albaabka taagnaa: "Bilaal hadduu yimaado, cid kastoo albaabka joogta iiga soo hormari," buu ka yidhi, isaga soo horraysiin yidhi. Bilaal Alxabashi radia allahu canhu. Markaasaa la: "Yaa Bilaal, taqadam, taqadam yaa Bilaal." Halkaa waxaa jooga saadaatu Quraysh oo Cumar bay sugayaan, oo dadka kolba qayb baa Cumar loo sii daynaya sida loo soo kala horreeyey. Laakiin Bilaal Alxabashi radia allahu canhu, Cumar wuxuu amar ku bixiyey: cid kastoo albaabka ii taagan, hadduu Bilaal yimaada meesha, Bilaal soo hormariya. Waa la soo geliya Bilaal. Markaasuu sare kacay Cumar bnu Khadaab, wuxuu yihi: "Sayidkaygii Bilaal baa yimiday, sayidkaygii Bilaal baa yimiday." Khabaab oo halkaa fadhiya baa cadhooday markaa. Khabaabna waa saabiqiintii. Khabaab maalintuu Cumar diinta islaamka soo geli doono, guriga Cumar uu diinta islaamka uu Ilaahay qalbigiisa isagoo ku jira uu ku sharxi doono waa gurigii Faatima bintu Khadaab. Khabaab wuxuu ahaa markaa ninkii xalaqatulbeytka u hayay buu ahaa Cumar walaashii iyo Cumar seedigii. Waa la qariyey markuu Cumar aqalka soo galay. Saabiqiintii buu ka mid ahaa. Markaasuu yidhi Khabaab: "Maxaad la cadhoon?" buu ka yidhi. "Majliska aad ag fadhida soo ma arkaysid? Haa, Bilaal unbaa kaaga xaqle, adiga cid kale kaagama xaqle." Wuxuu yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, dhegayso," buu ku yidhi, "Bilaal iyo hebel iyo hebel, ragga aad sheegaysoo dhan, dhibta aniga diinta ii soo gaadhay yaka uma gaadhin," buu ka yidhi. "Annaga waan qarsanaynaa," buu ku yidhi. "Ninka hebel hebel aad sheegaysid dad baa ka celinayay," buu yidhi, "gaalada waa laga celiyey, kaa kale reerkiisaa ka celiyey, ama aniga cidna igama celin," buu yidhi. "Siday Quraysh ii gashay eeg," buu yidhi, "dhabarkayga waa kaas." Dhabarkiibuu ka qaaday khamiiskii, waaba hilibba dhabarku mabalaba, dubkii iyo lafihii baa isku dhegayba, dhabar gubtay oo madoobaaday. Markaasuu Cumar naxay. Waa maxay? Wuxuu idhi: "Quraysh maalintay ogaadeen inaan diinta islaamka Ilaahay i siiyey, intay i xidhxidheen ayay dab ii shideen. Dabkii markuu noqday dhamac ayay dharka iga saareen, afarta addin intay qabteen bay igu fadhiisiiyeen oo dhabarkaygii bay ku jiifiyeen. Dabkii iyo dhamacdii dhabarkayga fuuqii ka baxayey ayaa dabkii baktiyey," buu ka yidhi. Waan qarsanayay buuhi, cidna inaan u sheega ma jeclayne, laakiin hadalkaa aad tidhi, aad leedahay meeshaa Bilaal unbaa kaaga xaqle aad fadhidaa, markaad hadalkaa tidhi baa iga keenay buuhi, iyo arag buuhi dhibta diinta ii soo gaadhay. Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu maalin kale haniimadii gaalada markaa laga soo qaaday ayuu u qaybinayay muslimiinta. Markaasuu nin dhallinyaro ah ayaa markaa Cumar bnu Khadaab isa soo kor taagay, gacantaabuu markaa leeyahay, uu gacan go'an yahay. Markaasuu Cumar baa saa u eegay: "War adiga maxaa sidaa kuu dhaawacay?" buu gacantaa kaa gooyey. Wuxuu uhi: "Qaswadii halkaa berigii halkaa dagaalka aan ku jirnay ayaa gacantu iga go'day," buu yidhi, "oo dhaawacan uu isoo gaadhay." Markaasuu Cumar lacag buu u tiriyey, 1000 dirham miyaa uu siiyey. Haddana yarkii markaa meeshuu taagan yahay. Markaasuu Cumar binu Khadaab uu arkay haddana isagoo meeshii uu taagan, waa nin gacantana dhinac ka go'an, xaggaana nabur buu ku leeyahay, dakhar oo calaamad buu ku leeyahay. Markaasuu Cumar arkay, haddana 1000 kaluu ugu daray. Haddana Cumar lacagtii buu qaybiyey. Haddana ishuu la soo daymoodo, weli halkii isagoo taagan buu arkay oo lacagtii hore tirsanaya. Markaasuu 1000 kale haddana ugu daray, haddana uu qaybiyey. Haddana Cumar ninkii buu eego, gacan go'an oo naburkii uu ka muuqdo, haddana in kaluu ugu daray, haddana uu qaybiyey. Markaasuu Cumar halkii daymooday, ninkii buu waayey. Markaasuu Cumar ku yidhi: "War ninkii halka taagnaa mee?" Waxaa la yidhi: "Xoolaha aad siisay badideeda kolkuu la yaabay uu kaa xishoodo uu kaa socday," baa lagu yidhi. Markaasuu Cumar yidhi: "Wallaahi hadduu halkaa maanta uu joogi lahaa, mar kastoo ishaydu ay ku dhacda naburka Ilaahay dartii loo gaadhsiiyeyba, xoolaha halkaa ayaa la isaga ku bixin lahaa, ilaa aan dhammaynayo kama hagrarayna, isagaa ku bixin lahaa," buu ka yidhi. Diinta dadaalkeega qiimo lahaa zamankaas. Qofka diinta dadaalkeega cilaaqa la leh ayaa saxaabada agtooda qiimo lahaa. Qabiilna kumay qiimaynayn dadka ayaku, dhaqaalena kumay qiimaynayn.
Dhul badan buu leeyahayna kumay qiimaynayn, maaliyadda u haystana qofka kumay qiimaynayn. Waxay ku qiimaynayeen qofka maaragtaane cilaaqaadka uu diinta dadaalkeega iyo diinta ula leeyahay. Diin marka diintaas qof alliya qofkii diintaa nisbadii cilaaqa la yeesha diintu qiime uu yeelay. Marka diintu asaas bay leedahay. Halkay diinteennu ka bilaabantaa? Waxay ka bilaabantaa meesha nebiyadu ay ka bilaabeen, iimaankay ka bilaabantaa islaamnimadu. Shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullahi bay ka bilaabantaa. Laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. 13 sannadood buu nebigeennu Maka uu joogay, uu saxaabada quluubtooda ka dhaadhicinaya laa ilaaha ila Allah. Ilaahay garta, Ilaahay barta, Ilaahay caabuda, Ilaahay baahidiinna u sheegta, Ilaahay keligii ka baqa, Ilaahay ka amar qaata, Ilaahay adeeca. 13 sano quluubtooda nebigu wuxuu ku dhaqay laa ilaaha ila Allah. Yaa ayuha annaasu quluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu. Laa ilaaha ila Allah dhaxada waad liibaanaysaan. Kala fiirso. Muniib Alazadi ayaa yidhi, zaman jaahiligii anigoo yar ayaan magaalada Maka aabbahay u soo raacay. Markaasaan arkay buu yidhi Maka, suuqa Maka, nin dadku ay ku soo urureen. Markaasuu aabbahay degta igu qaado. Markaasaan eegay, waxaan arkay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo dhex taagan oo dadka ku leh, dadow dhahada laa ilaaha ila Allah waad liibaanaysaan. Laa ilaaha ila Allah. Dadka halkaa ku soo ururay nebiga, qaar kabtooday nebiga ku tuureen, qaar ciid bay nebiga ku shaydhiyeen, qaar way caayeen, qaar qandhuuf bay ku tufeen. Markaa jaariyad inan yar baa markaa nebiga la socotay, waa Zaynaba radia allaahu canha. Markaasay biyo intay nebiga u keentay ku lahayd, aabba maaragtaanay ciidan iyo qandhuuftan lagugu shaydhiyey wejigaaga maaragtaana iskaga maydh. Markaasuu marada oo ka dhacday inanta yar oo dhuunteedu ay muuqato ayuu marada u saaru ka lahaa, aabba jidhkaaga qari, aabbaha inuu hoos u dhaco ha ka yaabin. May shaqada kuma dulloobayno weeyaan. Xaq baan ummadda ugu yeedhaynaa. Xaqa marka hore la bilaabaya waa qadhaadh, laakiin marka dambe waa macaan weeyaan. Amaa baatilku, marka hore baatilku waa macaan, laakiin marka dambe baatilku waa qadhaadh. Xaqa bilowgiisu waa maxay? Waa qadhaadh, laakiin marka dambe waa macaan. Marka hore waa tacabun zaa'il, marka dambena waa culuwun daa'im. Baatilku laakiin waa bilcaks. Marka hore baatilku waa culuwun zaa'il weeyaan, marka dambena waa tacabun khasaara daa'im weeyaan. Markaasuu nebigu inantiisa ku lahaa, hawalwelinaabe, marada jirkaaga saar. Markaasaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam 3 sannadood dacwadda magaalada Maka dhexdeedana khufyu nebigu ku wada, khufya, sir sir. Cali buu u sheegay. Markaasuu Cali ku yidhi, aabbahay Abaa Taalib baan la tashan. Ha u sheegin buu ka yidhi, aamus Abu Taalib. Saddexdii sane hore nebigu ilaa waxa uu nebigu ka qarinaya xaqa qaraabadiisa. Cali buu nebigu islaamnimada u bandhigay, ilaa Cali nebigu la joogayay. Markuu Abu Taalib u weynaaday buu ka dulqaaday Cali oo nebigu markaa Khadiija ayuu la joogaa. Khadiija markaa dhaqaale Ilaahay siiyey oo dhaqaalahayga nebiga ku bixinaysa, ku difaacaysa. Markaa buu nebigu Cali buu ka soo qaad, Abu Taalib Cali buu ka soo qaaduu yidhi, adeer Cali anaa korinaya, ii dhaaf buu ku yidhi. Markaasuu arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Khadiijo oo tukanaya. Markaasuu Cali ku yidhi, maxaad samaynaysaan? Markaa buu yidhi, Cali, waa diinulxaniif weeyaan, diintan Ilahay baa ii soo saaray, Islaam, kaali nala tuko, sidan Ilaahay u caabud. Markaasuu yidhi, aabbahay baan la tashan oon u sheegay Abaa Taalib. Markaasuu yidhi, may, ha u sheegin aabbahaya, haddaba adigu aamus buu ku yidhi. Khufya saasaa nebigu 3 sano dacwadda u qarinayay. Markaasuu ninba nin u yeedhaya welibana oo daarta Arqam ibn Alarqam baa nebiga loogu geynayay.
Ninba nin ilaa ay soo degtay aayaddan fasdac bimaa tu'mar wa acrid can ilmushrikiin. Xaqa aan dushaada ku soo dejinnay baa nebiga lagu yidhi muuji oo haddee tolo shaaca ka qaad, mushrikiintana ka jeesa baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa acrid can ilmushrikiina maxaa loo yidhi? Mar alli markaa dacwadda aad u kacdo weeyaan eed markaa dadka aad laa ilaaha illa Allah aad u bandhigto, dhibaataa kaa hor lagaala hor iman doonaa. Adigoo dhibaatadaa hee raddulficli ha samayn baa nebiga lagu leeyahe, ka jeeso adigu shaqadaada wad. Markaasuu nebigu u yimid Cabbaas, adeer, adeer, risaaladan Ilaahay baa aniga ila soo saaree, Quraysh oon ka dhashay inay risaaladaa qaadatay way iska diideen, dadkaa Carbeed ee xashka imanaya bal inuu Ilaahay dad iraaca iga siiyaan doondoonayaaye, kaalayo iraac buu ku yidhi. Markaa deedna markaasuu raacay baa yidhi Cabbaas ibnu Cabdilmutalib oo weli markaa aanan islaamin, keliya nebiga u raacay maaragtaanay tolnimo iyo adeernimo iyo qaraabanimo ula socda, iyo Abaabakar oo nebiga daliil u ah, saddexdoodaasaa markaa israacay. Abuubakarna nasaab buu ahaa, qabaa'ilka Carbeed buu qabiil qabiil u yaqaanay. Markaa buu nebiga ku odhan jiray reerkani waa reer hebele, la hadal. Markaa buu nebigu dacwadda u bandhigayay calayhi salaatu wasalaam. Qaar way soo dhowaynayeen, qaarna nebiga hadal xun bay ku odhanayeen. Qolada markuu la hadluu ka dhaqaaqaba, nebiga gadaashiisa waxaa soconaya Abulahab baa soconayo ku lahaa, waa nin ana walaalkay baa dhalay, waa inankii walaalkay uu dhalay weeyaan, diintayadii buu ka baxay, xanuunna waan u malaynaa inuu ninkani xanuunsan yahe, waxba ha ka dhegaysanina. Hal mar nebigu intuu dib u noqdo ma odhanayn adeer iddaa, nebigu ma odhanayne. Nebiga waxa uu isagu fulinayaa amarkii Ilaahay ee ahaa fasdac bimaa tu'mar waacrid cani almushrikiin. Adigu dadka amarka lagu soo dhiibay gaarsii baa nebiga lagu yidhi oo muuji oo dadka fagaaraha xaqa uga sheeg, mushrikiintana ka jeesa baa nebiga lagu yidhi, hasdifaacin adigu yahay. Socaa nebiga lagu yidhi adigu xaqa ka shaqeeyo bas. Yukhaatibuni asafiihu bikulli qubxin faakrahu an akuuna lahu mujiiba, yaziidu safaahatan faaziidu xilma, kacuudin zaadahu lixraaqu tiiba. Imaam Ashaafici raximahu llah ayaa markii fiqigiisa iyo cilmigiisa Ilaahay soo saaray ayaa culamo badan ama dad badanoo xusaada intay soo baxeen bay xasdeen, markaasay radiyeen. Markaasaa lagu yidhi sheekh, dadka sufahadee maaragtaane ku radinaya maad u jawaabtidaa baa lagu yidhi. Uma jawaabayay buu ku yidhi. Aziidu xilman, yaziidu safaahatan fa aziidu xilman buu yidhi. Safiih kastoo hadlaba anu maan u jawaabayaa buu ku yidhi. Inaan u jawaaba anaa iska diiday buu yidhi. Kacuudin zaadahu lixraaqu tiiba. Wuu yidhi cuud, qorigan cuudka la yidhaahaye qaaliga udgoon ee uduga ee carfiga udgoon leh, udgoonkiisa waxaa la gartaa buu yidhi marka dabka la geliyo ee qiiqu ka soo baxo ayaa la gartaa geedkan inuu udgoon yahay. Ama aniga buu yidhi sheekhaas Imaam Shaafici raximahullah, wuxuu yidhi aniga cid kastoo ila hadasha u jawaabi maayo buuhi. Waxaan ugu jawaabaynin aniga dulqaad baa ii ziyaadaya, sabir baa ii ziyaadaya, jacaylo diineed baa ii ziyaadaysa, xaq inaan ku taagaynahay bas garanayaa buu yidhi. Sida cuudka marka dabka lagu ridaba udgoon baa u ziyaadaya, soo maaha? Manhaju nubuwa waa manhajka weeyaan. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam dacwaddaa uu fidinaayey, Abaalaha baa nebiga gadaashiisa marayuu radinaayey. Hal mar nebigu ma odhan maxay daba socotaa iska keedaa, nebigu ma odhan, uu socdaa uu nebigu. Cadceeddu way soo baxdaa. Dadku qaar baa idhahdaa eed bay ka sheegtaan cadceeddu maanta kulula, cadceeddu waa sidan, cadceeddu istaagi mayso. Afar sifay cadceeddu caalamka ku socotaa baa la yidhi: alxaraka, alxaraka wa tunshir annuur fi alcaalam walaa tas'al annaasa shay'a, walistimraariya. Sifaadka cadceeddu ay leedahay waxaa ka mid a subax walba way soo dhaqaaqdaa, bari bay ka timaadaa, galbeed bay ka dhacdaa, isma taagayso, ma dibdhacayso, iftiin bay adduunyada gaadhsiinaysaa, bani aadamkana wax mushqaayada kama qaadato. Cid kastoo dhaleecaysana uma joojiso iyadu. Ka ammaano iyo ka canaanto xaggeeda waa iskugu mid. War ma istaagtaa? Ma isma taagto. Lidaalika nabigeena Ilaahay markuu ka warramayey siraajan muniira baa Ilaahay yidhi, siraajan muniira waa iftiin nuuraya, yunshir annuur fi alcaalami kullihi. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam Halkaasuu ka bilaabay risaalada inuu dadka ka dhaadhiciyo laa ilaaha ila Allah. Dhib iyo dheef ka haya waa Ilaahay, ma baahdaha loo baahan yahay waa Ilaahay, macbuudka cibaadada laa'iqa u ah waa Ilaahay, koonka ka taliya waa Ilaahay, ka makhluuqa abuurta iskale waa Ilaahay, ka arsaaqada bixiya waa Ilaahay, ka khalqiga quudiya waa Ilaahay, ka khalqiga ilaaliya waa Ilaahay, ka nabadgelyada keena waa Ilaahay, ka amniga haya waa Ilaahay, ka caafimaadka haya waa Ilaahay, ka arsaaqada bixiya waa Ilaahay, ka khalqiga qaarna nolosha ku deeqay, qaarna dhimashada ku xakumay waa Ilaahay. Almowtu walxayaa biyadi man? Biyadi illaah, biyadi illaah. Saacadda aan wada hadlayna imisaa dhimanaysa caalamka? Intaasaa dhimanaysa, waa u qoran tahay. Wamaa tadri nafsun maada taksibu gada, wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut, ina Allaha caliimun khabiir. Caliim, waxa hadda dhacayana uu yaqaanaa, waxa weli aan dhicinee soo socdana waa ka og, waa Ilaahay. Inta dhalanaysa ee saacadda adduunka ku soo biiraysana Ilaahay waa yaqaanaa. Markaasa indhay la dhalanayaan, maqalkii bay la dhalanayaan, gacmihii bay la dhalanayaan, lugihii bay la dhalanayaan, caqligii bay la dhalanayaan, caafimaadkii bay la dhalanayaan, curuuqdii bay la dhalanayaan, qalbi midaatay la wada dhalanayaan. Caalamka bini aadamku waxay sameeyaan, waxaad maqlaysaa sonkortii baa go'day, biyihii baa waxaa go'ay, maxay ahayde, birtii baa go'day, shimitadii baa go'day, baabuurta nuucaasaa istaagtay, marawxadda nuucaa way istaagtay, dharka nuucaasa wuu istaagay. Weligiin ma maqasheen caalamka bini aadamku sanadka ay dhalanayeen indhihii baa ka go'ay? Ma maqasheen oo intaasoo bilaa indhaa dhalatay? Samictum? Ma samicnaa fi aabaina alawaliin. Intaasaa khalqigii dhalanaysa, araggii bay qabaan, maqalkii bay qabaan, lixaadkii bay qabaan, caafimaadkii bay qabaan, arsaaqadoodii bay qabaan. Yaa siiyey? Allahu rabbulcaalamiin keligii. Ilaahay biyadihi kullu shay, wax walba gacantiisay ku jiraan. Markaasaa makhluuq kale Ilaahay waxba uguma dhiibin. Adiga xaajadaada Ilaahay baa daboolaya. Waxaad u baahan tahay Ilaahay baa og. Waxaad haysata Ilaahay baa ku siiyey. Waxa kaa maqan isagoon baa ku haya. Qul low antum tamlikuuna khazaa'ina raxmata Rabbii idan la amsaktum khashyata alinfaaq wa kaana alinsaanu qatuura baa Ilaahay yidhi. Sifada bini aadanka lagu yaqaano waa sifadee? Haddii la odhan lahaa bini aadanka intan waxaa loo dhiibay hawadii ha qaybiyaan, intana arsaaqadii baa loo dhiibay ha maamulaan, intana habeenkii baa loo dhiibay ha maamulaan, intana hurdadii baa loo dhiibay ha maamulaan, intana biyihii baa loo dhiibay ha maamulaan, intana baadkii baa loo dhiibay ha maamulaan, inta nabadgelyadii baa loo dhiibay ha maamulaan, ayaa wax ku soo gaadhsiin lahaa. Siday isleeyihiin waxbaa yaraanaya, waxbaa dhimaya, siday isku leeyihiin ayaa gaajo nagu leyn lahaayeen buu Ilaahay yidhi bani aadamku. Marka Ilaahay caza wajalla khazaa'inu kulli shay biyadi illaah. Caafimaad hadday tahay isaga haya. Hay-adda caafimaadka adduunka ma jirto, hay-adda nabadgelyada adduunkana ma jirto, hay-adda cunnada adduunkuna ma jirto. Caafimaadkana Ilaahay baa haya, arsaaqadana Ilaahay baa haya, nabadgelyadana yaa haya? Allah baa haya. Haddii caafimaadka hay-ad loo dhiibi lahaa, dadka waddanka ku nool cidna habeen keliya cidna caafimaad inama siiseen. Haddii cunnadana hay-ad loo dhiibi lahaa, dadka muslimiinta adduunyada ku nool daqiiqadii noomay oggolaadeen gaaladu inaan noolaano. Ilaahay baa inoo sheegoo yidhi: in tamsaskum xasanatun tasuuhum wain tusibkum sayi'atun yafraxuu biha wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shaya ina Allaha bima yacmaluuna muxiit. Gaalada Ilaahay baa nooga warramay oo yidhi haddaad barwaaqana la kulantaanna way dhibaysaa, in yaroo farxada haddaad heshaan iyaka way dhibtaa baa Ilaahay yidhi. Nabadgelyadaada ma oggolo, oo horumarkaaga ma oggolo, oo sharaftaada ma oggolo, oo cizigaaga ma oggolo, oo barwaaqadaad haysata ma oggolo, oo islaamnimadaada ma oggolo.
Oo amnigaad ku seexanaysa ma ogolo, iyaku way dhibaysaa. Hadday dhibaatay nila soo daristana baa Ilaahay yidhi way ku farxaan. Marka mid Ilaahay baa kaaga warramay, mid dhibaatadaadana ku farxaya, dheefta adiga ku soo gaadhana ay dhibayso. Haddii lagugu dhibi lahaa caafimaad, hal habeen caafimaad ma ku siin lahaa? Ma ku siin lahaa? May. Quut ma ku siin lahaa? May. Nabadgelyana ma ku siin lahaa? May, kuma siiyeen. Ilaahay baa ka warramay. Marka Ilaahay caza wajal amnigana Ilaahay baa bixiya. Meeshii Ilaahay nabaduu ka dhigo cid colaad u keeni kari mayso. Meeshii Ilaahay cabsi iyo colaadu u qadarana cid nabad ma keeni karayso. Meesha Ilaahay arsaaqadda u waasiciyana uu barwaaqeeyana cid abaar uma keeni karto. Meesha Ilaahay faqri iyo colaad iyo abaar Ilaahay uu iskugu darana cidna maaragtaana colaad iyo abaarta ka qaadi kari mayso. Meesha Ilaahay xanuun ugu qadarana cid caafimaad ma siin karto. Laakiin maskaxda laynaga qabsaday maanta. Muslimkii waa la haystaa. Waxaan maqlaynaa inaga buuxsamay, waxaan arkaynaa qalbigeenni ka buuxsamay, waxaan ka hadlaynaa qalbigeenni ka buuxsamay, waxaan maalin iyo habeen ka fikiraynaa qalbigeenni saameeyey. Waxaan arkayno mushaahadaad, waxa isheennu ay qabanayaan oo dhan ba qalbigeenna saameynaya ogow. Waxa aan maqlaynay maalin walba aan dhegaysanayna qalbigeenna galay. Waxa aan maqlayno berigii hore dad khaasa unbaa siyaasadda iyo idaacadaha dhegaysan jiray. Iminkana cid walba waa siyaasi, mid walba waa siyaasi. Wadaadkii waa siyaasi, oo sheekhii waa siyaasi, oo islaantii baa siyaasiyadda, habartii dumarkii baa siyaasadda ku biiray, dumarkii xataa. Oo berigii hore adaacaduhu way koobnaayeen. Iminka waxaa soo baxay adduunka ku kastoo waalan wuxuu samaystay adeecad laga dhegaysto. Xataa majaaniintii waxay heleen meel laga dhegaysto. Yaa dhegaysan? Kuwa sidiisaa dhegaysanoo waalwaalan. Markaasuu kulee commentii samee. Majnuun, majnuun baa u samayn. Zamankan dadku majnuun waxaa naqaanay, moogtahay, dadka waalwaalan way xadidnaayeen berigii hore. Qof dhar maryo googo'an sito oo meelaha iska wareegaya la odhan jiray oo loo ducayn jiray. Hadda waxaa batay dad dhar qaba oo aad moodaysa inay fayow yihiin, oo waxay ku hadlayaan markaad maqasho ay waalan yihiin, adoga aad garanayso inay waalan yihiinba. Dhar uu qabaa haddana uu waalan yahay. Kaabaa helay meel laga daawado, meel laga dhegaysto oo lagala socda isagana. Waxa aan maqlayno o dhan wuuna saamaynayaa ogow. Waxa aisheennu ay qabanayso qalbigeenna uu saamaynayaa. Waxaan 24-ka saaca ku hadlayna qalbigeenna uu galayaa. Waxaan ka fikirayna qalbigeenna uu saamaynayaa.